Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dabadayaashaanu jecelnahay oo meel kastaad joogtaan iyo si kastoo muuqan idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warkana TV-ga SBC oo kaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu door qaran warkeenana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay goobaha waxbarashada ay xirnaan doonaan muddo 15 cisho ah si loo maareeyo xanuunka coronavirus. Shacabka magaalada Garowe oo ka hadlay qodobadii laga soo saaray shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Komishinka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland oo baaris ku bilaabay laamaha dakhliga ee gobolka Awdal. Shirka Samatalis oo ka socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo laga soo saaray war murtiyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan intaan ku guda jirno warkeena, balse khadar yar oo adeega ah bulshada dabadeed waan isku soo laaban doonaa. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Iminkana u diyaar garooba intaad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay goobaha waxbarashada ay xirnaan doonaan muddo 15 cisho ah sida lagu maareeyo xanuunka coronaviruska. Warkan waxaa inoo eegayaa waryaheena Bashiir Cabduqaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay 5 milyan oo dollarka Maraykanka u qoondeysay la tacaalidda caabuqa COVID-19 guud ahaan dalka oo dhan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in la xirayo dhammaan goobaha waxbarashada sida dugsiyada iyo jaamacadaha laga bilaabo maanta, iyadoo ay xirnaan doonaan muddo ku dhow 15 maalin si looga hortago faafidda caabuqa COVID-19. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa muwaadiniinta faray in la joojiyo kulamada waaweyn iyo isku soo baxyada fagaarayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad ka maqasheen shalayta, hay-adaha caafimaadka dalka waxay xaqiijiyeen in waddanka laga helay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka loo yaqaano coronavirus. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqayaa inaanay walaacin, balse ay ku dadaalaan inay muujiyaan foojignaan dheeraad ah. Dowladdu waxay diyaarisay waxyaabaha muhiimka u ah sidii looga hortegi lahaa cudurkan iyo qaabkii aan u wajihi lahayn xaaladda ka dhalan karta. Dowladdu waxay hirgelinaysaa xarumo aan ugu yeeri doono xarumaha badqabka, oo ah xarumo aan rabno in lagu haayo dadka aan isleenahay waa in la karantiilaa inta la hubinayo caafimaadkooda. Ilaa iyo hadda waxaan rajaynaynaa inaan sameyno ugu yaraan labo ama saddex xarumood. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in Isbitaal Martini aan si gaar ah uga dhigno meeshii lagu daaweyn lahaa bukaamada. Waxaa ku socota shaqo qalabayn iyo maalgelin si uu ula tacaali kara isbitaalkaas dhibaatooyinka ka imaan kara cudurkaas. Haddaba si aan ula tacaalno xaaladaha ka dhalan kara cudurkan loogana hortago, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan inay raacaan talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha dowladda ee howshan ku howlan. Si marka aan uga hortagno cudurkan, waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino. Dowladdu waxay kala shaqaynaysaa arrinkan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si aan u muujinno wax ka qabadka cudurkan. Waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondeyno oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa looga qaban doonaa qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibaata ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan wadahadallo kula jirnaa hay-adaha dhaqaalaha adduunka Si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ganacsada Soomaaliyeed kala hadlay saameynta uu dhaqaalaha dalka ku yeelan karo caabuqan iyo sida loogu hortegi lahaa.
Waxaa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay ganacsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saameynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan uga hortegi lahayn. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxa ugu xooggan ay haystaan waa iimaankooda, caqiidadooda iyo diintooda. Inaan ducaysanno, Ilaahay ku xirnaano.
Bashiir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa ka hadlay qodobadii laga soo saaray shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Sida warkan Garowe inooga soo dirayo waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Iyadoo maalinimadii shalay magaalada Garowe ee caasimada Puntland lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga Puntland, kaas oo ay ka qayb galeen ergooyin kala duwan kuwa oo daliya dibadda uga yimid ka qaybgalka shirka, ayaa haddaba maanta waxay shacabka Garowe ku sugan ay ka hadleen siday u arkaan qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Wuxuu ahaa shir ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland wax badan ka filaayeen, lahaa masiir ummadeed oo Soomaaliyeed iyo mid reer Puntland baa laga hadlayaa. Wakhti badan iyo hanti badan iyo dadaal badan baa la gashay, laakiin shirku midho dhalkiisii kama soo bixin waxa dadku ku farxaan. Waa caddayd, waxay ahayd murtiyeed aan loo dhammayn oo xaqiiqa ummaddii meesha tagteen aan ka turjuminahayn, bil reer Puntland aan ka turjuminahayn. Waxay ahayd ra'yi ururintii ummaddu lahayd inaana meesha ka soo bixin, ahayd wax cid gooni ah wadatay ahayd. Waxaan u rajaynayaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland aan la khiyaamin baa u rajaynaya.
Xasilooni iyo doorasho hal cod iyo hal qofa hadday qabsoomi weyday, ma sida ay hadda wax ku wadaa la qaadan karaa oo baarlamaanku wuxuu raba iska walaaqanayo, mise aragtiyo kalaa dhalan kara? Waxaasoo dhan baa laga wada hadlay, waxaana laga soo saaray qodobo.
Anigu sidaan u arko waxay tahay in macnaha dowladdeenna federaalka, maadaama aanu shacabkii Soomaaliyeed nahay, shacabkii Puntland nahay, waxaannu annagu matalnaa oo taageersan nahay dowladdayada federaalka iyo dowladdayada Puntlandba, in aan la kala hadhin oo meel la wada maro oo talada dalku hal meel ahaado, oo Puntland wixii nagaga aadan maamulada kale in aanu macnaha mid ka ahaano oo aan gaarna loo ataagin oo aan macnaha waxa la yidhaahdo siyaasadayadu gaar ahaan oo waddanku dee hal mid ahaado oo Soomaali israacda oo mid ahaata baanu inaad rajaynaa.
Kolley anigu markaan ka hadlo fikradeyda, shirkaasi wuxuu ila ahaa shir markaasi aan qusayn masiirka iyo danaha Soomaaliya, uuna ahaa shir markaasi Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ah lagu mahalkeynayo oo maaragtay lagu carqaladaynayo. Waxayna iila muuqanaysay inaanay shirkaasi wax dan u ah Soomaali weyn aanu ka soo baxayn kuna jirinba, uu ahaa shir gaara oo qolo gaara iyo dana gaara dad leh ay wateen, markaasna aan waxba ka qusaynin ama dani ugu jirin dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Siyaasaddu waa labe eh, mideer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Dadkii wada suubanaa ayuunbay sababay bilays mar qudha ku dhex saydhisaa. Markuu dhiig wada sunsumo iyada subag buu u yahay. Safayn goortay noqdaan sariir bay qaadataa. Surgooyada laysku dhigo naf iyo waxa ruux la sugo sidiinni u sii waday dhahdaa saacaddii kastaba. Sadkooday qaadataa, sawdkooday ku hadashaa, saadkooday iibsataa. Wixii seefo iyo qoryaa, wixii Sulub dhici lahaa si fudud bay ugu gaddaa. Sidee loo joojiyaa? Ujeeddadu waa sidaa. Siyaasaddu waa labee, mideer Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Fal iyo sixir bay dhashaa, sadhiyo cudur bay dhashaa, sun iyo boog bay dhashaa, sikiimo aflay dhashaa, mindiyo sarayay dhashaa, midaan sadku deeqinoo sibraarra watay dhashaa, sakhraan daran bay dhashaa, siqiirracun bay dhashaa, sawaab durayay dhashaa, saxal iyo dembi bay dhashaa, bilaayo sokay dhashaa, subaacyo shishay dhashaa, sas iyo halis bay dhashaa, dadkay sakaraadisaa, waxbay sinjidoorisaa, wixii seedii iyo abti ah sokeeyaha wada dhashee saaxiibkay kala dishaa.
Waxaan u arkaa anigoo ah Maxamed Ciise Maxamed Hawd, waxaan u arkaa shirkii shalay in sidii la rabay uusan u dhicin. Waxaana ku talinayaa oo leeyahay waa in ay Puntland u hoggaansanaataa Soomaali weyn, Soomaali weyne weyne u hoggaansanaataa Puntland.
Inkastoo dadkana la hadlay ay ku kala duwanaayeen warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka wadatashiga Puntland, hase ahaatee waxaa muuqata in qodobada ay xukuumadda ka soo saartay shirkani aysan waxba ka duwanayn hadallada dhaliilaha ahayd ay hore ugu jeedin jirtay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yimani, TV-ga iyo raadigaha SBC, magaalada Garowe.
Shirkii Samatalis oo ka socday magaalada Burco ayaa laga soo saaray warmurtiyeedkeeda. Warkan uu Burco inooga soo diray waryaheen Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirweynaha Samatalis oo ay wada yeesheen laba beelood oo wadadega Somaliland. Shirkan oo socday muddo 4 casho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo gebagabaynayo boqorro, salaadiin, cuqaal, waayeel iyo marti sharaf tiro badan oo ka kala yimi dhammaanba gobolada Somaliland. Ugu horreynba waxaa qodobadii shirkaasi ka soo baxay akhriyey guddoomiyaha shirgudoonka shirkaasi, Cabdilaahi Baashe.
Qodobada hoos ku qoran. 1, shirku waxa uu ku baaqayaa in xukuumaddu hirgeliso ku dhaqanka shareecada Islaamka. 2, waxaa heshiis iyo is-afgarad buuxa laga gaadhay wixii tabashooyin jiray beelaha dhexdooda, waxayna ku dhammaysteen walaalnimo iyo is-afgarad. 3, in la dhammaystiro wixii ka hadhsan nabadda gobolka Sanaag. Arrintaas waxaa loo xil saaray guddi ka kooban 21 xubnood oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Guddigaas oo aanay ku jirin ardaayada wax kala gaadheen. 4, waxay labada beelood isla qaateen in si wada jir ah wax looga qabto horumarinta degaamada ay wada degaan, sida tacliinta, caafimaadka, waddooyinka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Arrintaana waxaa loo magacaabay guddi guud oo ka kooban 25 xubnood. 5, guddiyada horumarineed ee heer gobol waxaa ka mid noqonaya beelaha kale ee deegaanka ah. 6, si loo xaqiijiyo loona taabageliyo go'aamada taariikhiga ah ee ka soo baxay shirkan, waxaa loo xil saaray guddiyada labada beelood iyo hoggaanka dhaqanka. Waxaa kaloo labada beelood war murtiyeed ka soo saareen xaaladda guud ee dalka iyo duruufaha ku xeeran. Qodobka koowaad, waa in la wada ilaaliyo qarannimada iyo midnimada Somaliland. 2, golayaasha qaranku waa in aanay ansixin xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. 3, shirku wuxuu ugu baaqayaa golaha guurtida in uu ansixiyo guddigii culimada ee dastuuriga ahayd. 4, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa go'aankii ay wada qaateen xukuumadda iyo axsaabta qaranka ee ahaa in sanadkan gudihiisa 2020 la qabto doorashooyinka golayaasha degaanka iyo baarlamaanka.
Waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay qaar ka mid a boqoradii, salaadiintii, cuqaashii ka soo qayb gashay shirkaasi, waxayna duco iyo dardaaran u soo jeediyeen labada beelood ee shiray, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda shirkaasi u leeyahay nabadda iyo waxwadaqabsiga ummadda Somaliland.
Waa shir wadaninimo, waa shir aanu doonayno beelahoo dhami inay isugu yimaadaan oo wixii danana kaga wada hadlaan oo isku laab xaadhaan.
Waxaana leeyahay shirkaasi wax naxal iyo turxaana midna ma wato. Annaguna Somaliland un baanu nahay. Dadkaa meesha fadhiya isu yimina waa reer Somaliland. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa horta gacmo furan cid kastoo meeshaa shirkaan uga soo qayb gashay.
Waxaan leeyahay ma aha shir laba beeloode, waa shir qaran buu ahaaye, sidaa ku bushaaraysta.
Iyo gunaanadkiisina aanu goobjoog ka ahaano. Qodobo fiican baa halkan laga soo jeediyey. Run ahaantii, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaanna waxaa la yidhi daxarka geel ma wada xidhaano, hadday wada xidhaan ma wada xejiyaane, xagga hartiga naloo sii eegayo sideedaan u qaadanay.
Xag waxwada lahaasho iyo xag siyaasadeed marka la dayaba inay ahayd arrin madagashin bay dhacday wakhtigeegii timiday.
Sidaa maanta loogu dhowqay uu hirgalo oo laysku afkarto oo laysku saamaxo oo lagu walaaloobo.
Waxaana dan ay u noqon kartaa Somaliland oo dhan.
Walaalahaya ah ee na soo ajiibay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr. Masaafooyin aad u dhaadheer baad ka timaadeen.
Mahadda labaad waxaan kaloon idinka celinayaa go'aanadii aanu gaadhnay iyo fadhigii gogoshaannu idinku yeedhnay, sida quruxda badan ee niyadsamida ah ee aad noogu bogaadiseen ee noogu ducayseen.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa aragtidooda ka dhibtay qodobadii kasoo baxay in shirkii wadatashiga Puntland ee Garowe lagu soo gabagabeeyey. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin, Washington.
Iyadoo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay oo shirka wadatashiga Puntland ka soconayay magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, shirkaasi oo soo gabagabay maalinimadii shalay ahayd ayaa waxaa laga soo saaray 11 qodob oo khuseeya shirkaasi. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan qodobadaasi ka soo baxay shirkaasi.
Aad iyo aad ayaan waxaan u taageersanahay go'aamadii ka soo baxay shirkii madashii Puntland ay dhigtay oo ayna ku martigelisay Soomaaliya inteeda kaleeto. Waa wax wanaagsan, waana tilaabo hore looga qaaday. Puntland waa waxa weeye hooyadii dhashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Shirweynihii guud ee Puntland oo shalay dhammaaday, waxaan oran karaa waa shirweynihii ugu wanaagsanaa oo la qabto intaan anigu ogaa. Waana soo dhoweynayaa fikradihii ka soo baxay, dhammaan qodobadii ka soo baxay. Waxaana isdhihi karaa waa shirkii qodobo wax ku oolo Soomaali iyo Puntlandba wax ugu yaalla baa ka soo baxay.
Qodobada waxay la ekaayeen anugu haddaan fiirshay kole kuwa ka talinaya ma ahayn masiirka ee ummadda Puntland iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed midna ma ahayn, mana ahayn fikradda runtii meeshaa laisugu keenay mid ay lagu soo qoray meeshaas.
Shirkaas qodobada ka soo baxay waa soo dhaweynaynaa, waxaan u soo dhaweynaynaa si mug leh, waayo waxyaabo dhaxalgal ayay soo saareen. Dhanka dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa ayagan inay tixgeliyaan qodobada halkan ka soo baxay. Dowladda Puntlandna waxaan leenahay gadaal badan ba wadaan, halkiin kasii wadayaan leenahay.
Waxaan leeyahay runtii ma aaminsani wax lagu riyaaqo ama Soomaaliya dan u ah ama Puntland dan u ah inay ka soo baxeen. Shir wuxuu ahaa aan dhaliil lagu sheegin federaal loo qabo. Shir wuxuu ahaa aan lagu baahin waxyaalaha aan ka tabanayna Puntland ka Puntland ahaan Soomaaliya. Shir wuxuu ahaa aan lagu qeexin waxyaa siyaabaha keenay in Puntland ay dib ugu dhacdo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan. Runtiina ajendihii hore oo shirka loo ballamay ama uu qaabkiisu ahaa wuu ka bedelmay oo shirka wuu siyaasadoobay.
Runtii aad baa shirkaas waxaan u danaynaynay natiijada ka soo baxda. Haddii natiijadii aan dhegaysanayna kuma aanan qancin. Haddaanu nahay dhallinyarada reer Puntland, runtii kuma aanan qancin. Waxaan rajaynaynay wax Soomaali iyo reer Puntland oo dan oo ayna ka soo baxaan. Runtii arrintan kuma aanan qancin. Isin ismada ka mid ah ayaa mahmaahay maalintii hore oo shirku furmay. Wuxuu yidhi shirkan ama wuxuu noqon doonaa buurtii foolato irbadda dhashay, ama wuxuu noqon doonaa buurtii foolato buuraha dhashay. Marka waxaan leenahay shirkaasi wuxuu noqday buurtii foolato irbadda dhashay.
Waxaana soo dhoweynayaa shirkii ka dhacay magaalada Garowe, walow uu ahaa shir sidii la filaye uusan u qabsoomin. Waxaan rajeynaya in dowladda Soomaaliyeed lagu taageeri doono shirkaas, midnimada ummadda Soomaaliyeedna laga shaqayn doono. Guntii gunaanadkiina shirkii uu ka soo baxay waxa aan ummadda reer Puntland aysan ku farxin. Madaxda waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta reer Puntland inay masiirkooda iyo masiirka ummadda ay ka shaqeeyaan.
Annagu haddaan nahay shacabka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, shirkaas si gooni uguma qanacsanin. Waxaan u baahannahay inay dowladdu isku laabato, isimadu isku laabtaan, dadku isku laabtaan, shirkaasna shir isku oola insha Allah laga soo saaro.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, wayna sugayeen in dadka reer Puntland aasaaskii Puntland kadib 21 sano kadib in ay mar kale waxa weye isu yimaadaan oo aayahooda ka tashadaan. Run ahaantii shirku sida baxadiisu ahayd iyo qodobada ka soo baxay markii la isku fiiriyo, waxyaalo badan oo Puntland wanaag u ahaa oo waxa weeye macnaha internal Puntland gudaheeda ahaa oo wanaagsanna way ka soo baxeen. Laakiin markii sida kale loo fiiriyo, waxaa muddaa shirka guud ahaantii ajandihiisu iyo qodobadan soo baxay In horey bay usii qornaayeen, taasina waxaa caddayn u ah khudbadihii madaxda iyo isimada iyo bulshadu ay meesha ka soo jeedinayeen iyo qodobada ka soo baxay inay iska soo horjeedaan.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa baaris ka bilaabay laamaha dakhliga ee gobolka Awdal. Warkan waxaa inoo eegayaa waryaheenaha Axmed Diriye Ciltire.
Safarkani ay ku yimaadeen magaalada Boorama xubnaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland ayaa ku qotobay mid ay ku sheegeen dabagal iyo baadhis ay ka samaynayaan xafiisyada dakhli ururinta Somaliland ee ku yaala magaalada Boorama.
U socdaanuun arrimo shaqadoodii ka mid a, gaar ahaan waxay u socdaan meelaha dakhligu uu ka soo galo gobolka, iyaga oo mataqaanaa raba inay waraysi la yeeshaan, waana shaqadoodii runtii qaranku u egmaday. Mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan baynu soo dhaweynaynaa. Waxaad u baahantihin waan la qabanaynaa, meel kastood u baahantihin waan raacaynaa.
Waad ku mahadsantihiin inaad annaga nagu soo horeysaan ama aad noo timaadaan. Saa xoogay u sheegay gobolku dagaalkii laga gelayay inaad nagu soo horeysaan waa muhiim. Shaqada horta runtii saasay noogu bilaabantay, saasayna noogu furan tahay inaad ku bilowdaan. Waxaanan amri doonaa laamaha, waxaan ka wargelinaynaa in lala shaqeeyo maamul wanaagga waaxaa sida tooska u khuseyso baadhitaankan ama shaqadan ay khuseyso. Waxaa wadan ku joogayay cashuurta lasoo xereeyo inay gaadho halkii loogu talagalay ee bulshada gaadho unbaa ugu muhiimsan. Ta ugu muhiimsan waa taas, waana idila shaqaynaynaa.
Commissionku wuxuu socdaa shaqo shaqooyinkiisi ka mid ah oo ah indha-indhaynta maamul wanaagga xafiisyada dowladdu soo shaqeeyaan iyo xafiisyada dakhliga dowladda ay ku soo xeroodaan, oo aanu rabno inaanu baaritaan ku samayno, iyadoo aanu ogaanayno dakhliga dowladdu siduu u soo xeroodo iyo sidoo loo isticmaalo iyo halkii loogu talagalay inuu gaadho. Waxaan rajaynayaa inaan muddo idinla joogi doono inta hawsheedaas qaadan doonto.
Marka barasaabka waxaa dee feerasti aan usoo abaarnay inuu howlaha maxay hayto shaqo aynu u joogno gobolka uu noo fudaydiyo. Hadafyada awal way kala duwanaayeen, mar maxay hayto maamul wanaagiyo waa capacity buildingkii, laakiin maanta hadafka guud eenu u soconeen gobolka u joognaa waxa weeye waa qaybta baaritaanka.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa baaq u diray dhammaan goobaha wax lagu barto iyo ardayda, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Axmed Deriye Ceeltire.
Madaxda kala duwan ee Somaliland ayaa maalintii shalayta ahayd soo saaray go'aano lagaga hortegayo ka hortaga caabuqa coronavirus oo guud ahaanba ku faafaya caalamka. Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo hirgelinaya amarkaasi ayaa waxa uu baaq u diray dhammaanba dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda.
Anigoo tix raacaya go-aankii guud ee ka soo baxay guddida la tacaalidda iyo ka hortagga markaa xanuunkan Ilaahay nooma keenee COVID-19, oo ahaa in muddo 4 wiika la fasaxo dhammaan waxbarashada. Waxaan wargelinayaa dhammaan bahda waxbarashada, laga bilaabo jaamacadaha, dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe, xadaanadaha, malcaamadaha, dugsiyada gaarka ah ee ama waxbarashada dadka waaweyn, meelaha lagu dhigto markaa privatiska ama kombyuutarada, meel kastoo waxbarasha ku saabsan tahay, waxaan wargelinaynaa inay muddo 4 toddobaad oo ka bilaabmi doonto, haddii Ilaahay idhaahdo, beri toole oo 19 ah oo Khamiisa, inay fasax yihiin, muddadaasoo loogu talagalay in laga wacyigeliyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland siduu Ilaahay xanuunkaa inooma keene looga tacaali lahaa, oo ah xanuunkan oo ah mid fidaya. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa waynu ka warsugaynaa guddidaasi heer qaran, gaar ahaan innaga ka gobol ahaan markaynu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadku, mar walba ama awaamiirta ama fariimaha caafimaad aynu soo gaadhsiisaan insha Allah ku dhaqmi doonaa. Waxaana rajaynaya Ilaahay waxba inaynu inoo keenin, Ilaahay baynaynu baryaynaa, inu tala saaranaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan waxbarashada muddadaasi waa inaynu go-aanka u hoggaansanno ah guddida heer qaran ay soo saartay inaynu u hoggaansanno. Marka dugsi kasti Waxaynu faraynaa muddada 4ta wiika inuu fasax yahay, gaar ahaan sidaynu maamulayaasha ku wargelinay waa in ardaydana loo diraa ama waxaa dhahaa homework ama layli shaqo guri oo muddadaasi ay ardaydu dugsiyada joogaan inay ka soo shaqeeyaan. Insha Allah waxaynu rajayn doonaa inaynu markaynu soo noqono sidaynu u kabi lahayn hadduu Ilaahay idhaahdo, laakiin iminka waxaynu u dhegnugulinahay ama aynu raacaynaa awaamiirta guud ee ah fasaxaasi oo ah ka soo baxay heer qaran, heer gobolnaana ku hadlaya bahdii waxbarashada. Waxaan leeyahay waa inaynu soo dhaweynaa oo aynu ka howlgalnaa sidii fayaqabka ama bedqabka caruurta aynu gacanta ku hayno, xaggii caafimaadkana marka aynu la tacaalnaa. Weli wax kii soo jira oo de Jamhuuriyadda Somaliland laga dhawaaqay ama gobolka Awdal ma jirto, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee bahda caafimaadka oo inooga dhow ama qaybta caafimaadka iyadoo qusaysa waxa ayna tiri waynu ku dhaqanaa. Xanuunkan waxa la dawo malaa, ka hortag buu leeyahay. Markaa ka hortagga waxaa ka mid ah inaan dee laysku soo bixin oo goobaha laga taxadiro. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysan lahaa inaan dhammaan awaamiirta caafimaadka ay soo dejisay ama farxal ahaado inaynu aada u dhegaysano.
Axmed Iriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Gudoomiyaha qabanqaabada ee shirweynaha Samatalis, Xasan Cismaan Ismaaciil, ayaa soo dhoweeyey shirweynaha Samatalis. Qodobadii ka soo baxay shirkan Samatalis ayaa muddo 4 casho ah ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo laga soo saaray qodobo muhiim u ah bulshada Somaliland.
Horta waa maalin farxad leh runtii. Shir aada u qiimo badan ayaa gabagabaysmay, shirka Samatalis. Sidaa ka muuqanaysa magaciisana waa shir uun ku saabsanaa beelaha isugu yimi ee labada reereed waaweyn ahaa in ay ku gebagabeeyaan wixii dhexdooda yaallay ee ay abuureen maaragtay nidaamka ama arrimaha siyaasiga ahi, iyo in lagu adkeeyo nabadgelyada maaragtay deegaanadii degaan, iyo in ay ka tashadaan umuuraha horumarinta ee ku saabsan deegaanada ay wadaagaan. Shirku aasaaskiisu intuus ahaa qodobo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo waxna dardaaran yihiin, waxna ay go'aamaad yihiin, waxna soo jeedina yihiin oo ay dowladda ku socday baa ka soo baxay. Muddo badan baa shirkan runtii soo socday. Dad muddo kara oo un wanaagun maaragtay qaranka iyo beelaha ay ka soo jeedaan baa u doonayay un baana shirka runtii soo qabanqaabiyey. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inuu shir gebagabadiis iyo bilowgiisii siduu ku bilowday iyo siduu ku gebagabaysmay ay noqotay wax dadkii ka soo qayb galay oo dhan farxad geliyey. Waanan u mahadnaqaynaa runtii dadkii ka soo qayb galay oo dhan iyo dadkii soo qabanqaabiyey iyo waxa weeyaan shacbiga reer Somaliland. Dowladda Somaliland waa dowlad dimuqraadi ah. Shacab fara badan oo ay matashaba halka isugu yimi, shacabka halkan isugu yimi ay matashay runtii waxa weeyaan dee soo jeedino waxyaalo dareena bay ka bixiyeen, ama qadiyaadka nabadgelyada ee gobollada Sanaag iyo Sool ha noqoto, ama heshiise hore oo dadka taabanaya nabadgelyadooda ha noqoto, ama maaragtay doorashooyinka oo waxyaalaha ay ummaddu ay ku dhan tahay ha noqoto. Waxyaalahan waa wax ay ra'yi ka dhiibanayaan, laakiin cid baa dalka maamusha, xisbiyaa jira, dowlad baa jirta, kuwaasaa u xil saaran. Iyagu waxoodu waa ra'yi, ra'yiguna ma ahayn daraasiis lama odhan karo dadku tashamucaadka siyaasiga qaranku u ogolyo dastoorka u ogol. Waxaase runtii shirka laga dheereeyey inaan umuuraha xisbiyada, umuuraha dowladda, umuuraha magaranaysa isku eryadka siyaasadda, umuuraha isku muujinta siyaasadda, waxaasoo dhan inay ka fogaadaan baa runtii shirku ahaa halka laga hadlaya halka, laakiin dadku xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan umuurahooda quseeya danahooda.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Guddiga ka hortaga caabuqa coronaviruska ee gobolka Gabiley ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay xanuunkaasi sidii looga hortagi lahaa. Waryaheena Maxamediin ayaa warkaan inoo ambaqaadaya.
Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Gabiley oo dareensan ahmiyadda uu leeyahay ka hortagga caabuqani waxa ay kulan maanta ku yeesheen xafiiska maamulka gobolka Gabiley. Kulankani oo lagaga hadlayay maadaama uu gobolka Gabiley ku yaalo xuduud sidii loo xoojin lahaa ka hortagga caabuqan sida weyn dunida ugu faafay, isla markaasina shacabka isaga tallaabaya xuduudda Somaliland iyo Itoobiya loogu gudbin lahaa go'aanada iyo awaamiirta ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay. Guddigan ayaa shacabka waxa ay ugu baaqeen in ay si toosa u qaataan qodobada ay xukuumaddu ka soo saartay sidii xanuunkan looga hortagi lahaa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta, diinta iyo awqaafta, barasaabka gobolka Gabiley iyo kusimaha maayirka magaalada Gabiley.
Oo iyagu gebi ahaanba shacabka Somaliland iyo kan gobolka Gabileyba ugu baaqay in ay raacaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka.
Ay dadku sameynayaan goobaha caafimaadka lagu sameynayo, qof kastaaba ku farxasho saabuun, in dhammaan maxay ahayday marka layska ilaaliyo meelaha populationku isku imanayaan layskugu iman, in layska karkariyo dhammaan waxyaabahan hilibka ka imanaya xoolaha, hilibka digaaga, beedka iyo wixii la mid ah.
Masaajidda, madaarista oo iminka fasax galay, dhammaantood waxaan ku dhiirigelinaynaa inay fuliyaan awaamirta dawligaa ee ay soo saartay xukuumaddeenu ee lagaga hortegayo ama lagaga gaashaamanayo markaa aafada ama cudurkaa laga hortegayo. Waxaan ku dhiirigelinayaa masaajidda in ay fuliyaan awaamirta ay ka dhegaysteen idaacadaha, wakhtiyada loo xadiday iyo sida cibaadada loo gudanayo, cudurkana looga hortegayo, sidii laysku waafajin lahaa.
Dugsiyadii sidii loogu talagalay berrito way wada xidhan yihiin, laga bilaabo malcaamad qur-aanta, KG-ga dugsiyada la yidhaah, elementaryga, intermediateka, secondaryga, jaamicadaha, dhammaantood berri aroorta way xidhan yihiin. Waxaanu aad iyo aada uga digaynaa dadka dugsiyadaa haysta qaarkood inay iska dhagamariyaan. Lama ogola arday iyo ubad meel laysugu geeyo oo lagu xareeyo.
Wasaaradda warfaafin ahaana waxaan door weyn ka qaadan doonaa wacyigelinta iyo kahortaga cudurka coronavirus, iyadoo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay bilowday qorshayaal ka soconaya iyo barnaamijyo ka baxaya idaacadda iyo telefishinka qaranka oo si joogtaa u bixi doona maalin walba, qof kasta oo gurigiisa joogana uu kala socon karo si loo fuliyo siyaasadda wasaaradda caafimaadka.
Shalay laga bilaabo waxaanu ku jirnay ka ciidan ahaan heegan buuxa sidii aynu uga hortegi lahayn xanuunkaas Ilaahay naguma keena ee dunida aafeeyey.
In loo diyaargaroobo, qarankana heegan la geliyo, Ilaahay naga hayo xanuunkaasi. Qodobka kale waxaynu fulinaynay labaad in guddigii caafimaadka ee gobolka iyadana inaynu xoojinno, dhiirigelinana, halkaaba aynu kaga diyaargaroobana, aynu ka maraynaba waynu kasii diyaargaroobaynaa oo waa ka hortag, waa naga diyaar. Ilaahay naguma keenee goobihii karantiinimeynta waynu ku jirnaa, waynanu diyaarinaynaa, madaxoogina waa naga diyaar. Haddii ay dhacdaba Ilaahay nooga keeni maaye.
Wajaale waxaa laga bilaabay oo muddo socota screenka oo runtii meel fiican maraya. Waa magaalo ganacsiyeed dee aada u ballaadhan oo populationkeedu socodku mar walba intaa ka badanayo. Sida ay warbixinta nagu siiyeen taliyaha immigrationka iyo agaasimaha cisbitaalka Wajaale, wixii xaggaa ka gudbay waxaan kasoo gudbay 2000 bay marayeen ilaa shalay toole. Maalin walba intaa waa kasii badanayaan. Xadkeenuna dee runtii aynu leenahay Etoobiya waa dheeryahay. Waxaan fariin u dirayaa uun runtii, maadaama meelaha lagu badan yahay ay runtii bulshadeennu ay aada ugu soo ururto, in wacyigelinta wasaaradda caafimaadku ay mar walba jeedinayso in loo dhug yeeshuun baynu doonaynaa. Ardadii waa la fasaxay, jaamacadihii iyo iskuulladii waa la fasaxay, laakiin bulshadii unbay haddana dee qeybka yihiin oo dee ay ku jiraan. Meelaha kale la isugu imaanayaana dee la yareeyo, runtii in aan la badinin socodka iyo safarada. Runtii dee gobolkeenu xadku la wadaagaaye, innaga laftigeenu inaynu dee yarayno.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Qaar ka mid ah macaamiishaha shirkadda Future Trade ayaa ka codsaday madaxda dowladda in laga qaado xayiraada shirkadaasi. Waryaheena Bashiir Cabdiqaadir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Muddo ku siman 10 maalmood waxaa albaabada u xiran shirkadda Future Trades, mana jiraan wax shaqo ah, waxaana xirnaanshaha lagu sababeeyey kadib cadaadis ay kala kulmeen taliska booliiska gobolka Banaadir iyo madax ka tirsan bangiga dhexe ee dowladda. Shir jaraa'id oo uu maamulka shirkadda Future qabtay toddobaadkan ayuu ku faahfaahiyey caqabadihii shirkadda la soo gudboonaaday, iyagoona macaamiisha shirkadda u ballanqaaday in hantidooda ay ku jirto gacan ammaano ah. Dadweyne aad u fara badan ayaa soo buuxdhaafiyey halka ay degan tahay shirkadda Future, maadaama ay hakad ku timid shaqadii ay shirkadda u haysay macaamiisheeda. Waxaana warbaahinta halkaas kula hadlay guddi ay samaysteen macaamiisha maalgashiga ku samaystay shirkadda Future. Macaamiishan ayaa tilmaamay inay aad ugu xun yihiin hakad kala geliyey shaqadii shirkaddan, waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen in la bedelo go'aankan aan danta ugu jirin shacabka, maadaama waxa shirkadda maalgashtay ay yihiin dadkii shacabka ahaa ee ay dowladda u ahaayeen.
Dowladda Soomaaliya waa dowladdii intaanu dad mas-uul ka ahayd, waxaana laga rabay inay hantida dadka ayadu badbaadiso. Annaga inay hantidaynii qalqalgelisana kama filaynin dowladda Soomaaliya.
Waxaan codsanaynaa haddii maamulka shirkadda ay dhibaato ka jirto in si sharci ah arrintaasi loo xalliyo. Haddii aan culays kale iyo dhibaato kale jirinne, waxa meeshaan jooga waa bulsho hantidoodii maqan tahay. Waxaanan codsanaynaa inaan hantidaynii dad kale loo dhibaataynin. Annaga haddii ay shirkaddii dhuumato xataa waxbaan ku sabri lahaynoo waxaan dhihi lahayn dad baa hantidaynii la goostay. Laakiin maamulkii shirkaddii oo taagan oo la hantidiinna waan idiin haynaa, inaan idiin badbaadinaan diyaar u nahay. Kama filaynin dowladdaynii oo aan annaga ka filaynin inay ayadana difaacdo inay hantidaynii qalqalgeliso.
Shirkadda Future waxaan leenahay sharciga wixii sharciga kama weynin, shirkadduna kama weyno, anaguna kama weynin. Wixii sharcigaa waan ogolnahay, balse inaan xaqayna helno ayaan doonaynaa, dawladdu ay noo fasaxdo inaan xaqayna helno. War shirkado lacagti iyagu bixi waaye waa la arkay, laakiin shirkad lacagti inay bixiso ogol dawladda inay hor taagan tahay weli maanan arag madad ka hor. Marka arrintaas waxaan leenahay waan ka xunnahay. Hadday shakhsiyaad tahana dawladdu ha soo fiiriso, haddii ay sharci darra jirtana sharci darra wixii ha la saxo. Balse waxaan ku soo koobayaa ummadda Soomaaliyeed oo xaqeeda u baahanoo bannaanka u taaganoo subaxdii uu soo kallaxdo 11 saac salaad subax haddii laga baxaa inta dadka qaarkood yimaadaan maqribkiinay ka tagaan iyagoo xaqooda doonaya. Dadku say xaqooda u helaan xaqooda ha la siiyo. Hadday ay shirkaddu dawladdu saas ku sii cadaadiso, waxaa imaan karto inay shirkaddu inya caajisto isaga tagta meesha. Hadday isaga tagtana waxaa imaan karto inay xaqi dadka u dhumo. Waxaa ka mas'uulo xaqa hadduu dhumo aan leenahay dadka dawladda oo shakhsiyaadkaa oo ka mida, amba bangiga dhax ha naqato amba kuwa ka sarreeya ha naqato, dadka meesha xidhay ayaa ka mas'uula haddii lacagtu ay meesha lacagtayna aan weyno.
Marka waxaannu dawladda ka codsanaynaa inay arrintaa sharciyan ay ma garanaysaa iyo caqliyanba inay ma garanaysaa oo ay eegto oo ay gacanta ku qabato oo ay ma garanaysaa arrintaasi si degdega dadka codkooda ay maqasho, maadaamaannu nahay dad ma garanaysaa aan ma garanaysaa codkooda warbaahinta aanu idinku soo gaadhsiinayno, in dadka codkooda maqasho, inay dadka dhegaysato. Dadku waa dawladdoodii, waa shacbigoodii, inay maqlaan, inay dawladdu maqasho ayaa la doonaya.
Sharcigii, maxkamaddii, bangiyadii oo dawladda oo dhexa oo dhan hantidan shacabka ay leeyihiin inay badbaadiyaan oo dadkii shacabka ahaa waxooda si nadiif ah oo walaaltinimo ku jirto oo maarata ku jirto shacabnimo iyo dawladnimo ku jirto in macnaha dadkii loo maarata loogu dhimriyo waxoodina maarata aan luminin. Maxaa la dhahay, laba dibi meesha ku dirirtaa la dhahay, maxaa la dhahay, cawsaa ku gacan gala, ma fahanti? Annaga dadkaasaa iska nahay.
Lacag baa naga maqan, lacagteenniyaan rabnaa. Waxaan gaarsiinaynaa codkeenna madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wixii lacagta noo soo celin kara alla soo daayo raggii lacagteennii hana la siiyo.
Hadalkan ka soo baxay macaamiisha shirkadda Future ee ku aadan in la fasaxo shirkadda ama loo ogolaado inay sii wadato shaqada ay bulshada u hayaan ayaan la ogeyn in dowladda federaalka Soomaaliya ay hirgelin doonto iyo in kale. Bashiir Cabduqaadir, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maamulka xarunta cilaajka Altooba ayaa sheegtay in xaruntu ay xirnaan doonto muddo 7 beri ah. Waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa warkan inoo ambaqaadaya.
Xarunta cilaajka Daarutawba oo ah xarun lagu dabiibo xanuunada kale ah isha, jinka, sixirka, xasadka, walaaca iyo waswaaska, oo badi dadka xanuunsan ay isu yimaadaan si loogu dabiibo aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe iyo sunnada Nebigeena Moxamed, ayaa maamulka xarunta cilaajka Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo shir jaraa'id uu qabtay ku shaaciyey in xarunta ay beri wixii ka dambeeya xirnaan doonto muddo 7 cisho ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliyana uu shaaciyey in muddo 15 cisho ah la joojiyo isu-imaatanka sida goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha ay badi dadka ay isu yimaadaan.
Waxaa laga digay oo in badan dadka khubarada ah ee culimada ah iyo maaragtay dadka ru'asada ama maaragtay madaxda waxay ka digtay in meelaha mujtamacaadka ee dadka ku wada kulma in maaragtay ugu fududahay in laga kala qaado cudurka isaga. Markaa saa darteeda, maadaama aan ka shaqaynayno ama shaqadeenu ay tahay xanuuno ruuxi ah ama nafsaani oo dadka muslimiinta runtii ku dhaca oon cilaajinayno, runtii maalintii markay ugu yartahay taqriiban halkan waxaa isugu timaada 600 oo qof ilaa 700 oo qof baa isugu timaada oo markay ugu yartahay, haddii kal kasii badan. Marka waxaan istusinay maadaama meeshan meel maaragtay waasac ay tahay, dadkiina ay aad tirada ay ugu badatay, kuleelo iyo maaragtay bishii maarsana lagu jiro iyo maaragtay Allahuma mustacaana neefaf ay isku neefsanaya intaba, waxaan isniri hadaladii khubaradii culummada iyo madaxdii intaba soo jeedisay, waxaan isniri maadaama dad badanna ka imanayaan wadamada maaragtay dalka banaankiisii ah, Ama maaragtay waxa idinku soo hoosgabadaa. Marka taxadar iyo maaragtay ixtiyaad iyo dadaal bay naga tahay insha Allahu tacala. Waxaan rabaa marka ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gobolka Banaadir, gobolada iyo maaragtay wadamada kale caalamka, runtii shanta qaaradood baa lasaga yimaadaa halkan ee dadka kitaabka Ilahay lagu cilaajiyaa. Sida hadda maanta aad arkaysiinba, hooyo Soomaaliyeed ee runtii xalama habeen horete indha beeshay oo shalay indhalahayd oo xalay indhalahayd, saaki ayadoo gacanta la wada ee la soo geliyay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ee halkan runtii indhaheeda ugu soo celiyey kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala markii lagu akhriyey. Marka maadaama dad badanna ka imaanayaan dibadda, waxaan maaragtay aan istusnay markaan maaragtay aan qaadanay dadkii culummada ahaa, ru'asadii iyo madaxdii intaba taladooda aan qaadanay, waxaa inoo soo baxday insha Allahu tacaala, maadaama madaaristii, iskuulaadkii, jaamacadihii, maalihii ijtimaaca ka dhacay oo dhan la fasaxay, in maadaama annagana dadkii iskuulaadka dad ka badan oo kale ama dad la eg maadaama halkaa aan ku kulminayno ama halkaa lagu cilaajinayo, waxaan maaragtay aan go'aansanay in hal isbuuc oo kale ah in maaragtay aan xoogo yaro hakataan gelino shaqadii cilaajka ahayd. Marka walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaanu sheegaya insha Allahu tacaala, maanta waa maalin Arbaco ah, berritolo Khamiisa waan soo gebagabeynayna insha Allahu tacala, waan shaqaynaynaa. Jumcaha awal aana shaqayn jirnay, Sabtigan oo soo socda wixii ka bilowda ilaa sabtigiisii kale shaqada way joogsanaysaa insha Allahu tacala. Qur'aansaarka laba wey intaa waa imisa ya maxay tahay wax madaxiga ku jira? Koofiyad weeye. Saaki markay imaanaysa hooyada ma indhalaeed mise ma ayadoo socotaa la keenaa, meen gacanta la hayriya? Waxba ma arkaynin ya, waxba mayna arkaynin.
Dhinaca kale waxa uu sheegay Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi in ay socon doonto isdiiwaangelinta dadka xanuunsan.
Laakiin waxaa soconaya insha Allahu tacaala isdiiwaangelin iyo qaabilaasho baa socon doonta biidnillahi albaari, si markaa dadka maaragtay tanafuskii oo u yaraado, maadaama 900 oo qof, 700 ilaa 1000 qofood meel ay ku kulmaan ay tanafus ay ku sameeyaan, aad bay u fududahay in cudur maaragtay meesha laga kala qaado, khaasatan cudurkan kadaata la sheegaya. Si markaa tanafuskaasi uu kala yaraado, in yar in yarba maaragtay isbuuci aan isbuuca maaragtay shaqada hakadka ku imanaysa aan qaabili doonaa, ana sii liis garan doonaa biidnillahi albaari. Marka walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin shaafiyo.
Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre shir jaraa-id uu qabtay ku shaaciyey in muddo 15 cisho ah la joojiyo isu imaatinka sida goobaha waxbarashada iyo goobaha kale ay badi bulshadu ay isu yimaadaan. Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warwixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rood Cabdixasan ayaa warka akhrinayay. Intaan warkaan warkaxay ku kulmi doonana waa bahda SBC isku duubana sida ay nabadgelyo, amaana Allah.